Halkan waa xulashada wararka, u diyaar garooba wararkeena maanta oo Axada 9-ka May 2021. Wararka xulashadana waxaa qeybka in ku dhow ilaa 9 ruux ayaa ku dhimatay duleedka magaalada Muqdisho dhismayaasha hoostooda oo weli meydad laga soo saarayo. Haddaba maxaa halkaasi ka dhacay? Sideese wax u dhaceen? Tirada dhimashada oo lase laga badinayo sideedaasi qof. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalada Muqdisho ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibayaal qeyb ka noqon doona Midooda Musharaxiinta waxay diideen la shaqeynta sarkaalka Midowga Afrika ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Waa maxay sababta ugu weyne Midooda Musharaxiinta arrintaas ay u diideen? Taliyihii hore hay-adda NISA Sanbaloolshe waxa uu sheegay in Farmaajo waxa uu rabaa in Rooble uu ku baabi'iyo mucaaradka ama uu adeegsado dagaalka mucaaradka. Haddaba Sanbaloolshe oo hadallo xanafa jeediyase waa idiin soo gudbin doonaa. Gantaalkii Shiinaha kasoo fakaday hawada sare ku maqnaa ayaa ugu dambeyn dhulka kusoo dhacay. Wadankee ayaad u malaynaysa inuu kusoo dhacay? Muxuuse khasaaraha geystay? Sheeko dheer ayaan kaga hayaa gantaalkaasi oo ugu dambeyn dhulka kusoo dhacay iyo dunida oo dhan oo si la yaab leh kaga hadashay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaana qayb ka noqon doonaa. Qayb ka noqon saaxiibada ku xira channelkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Aan ku bilaaba ee warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho. In ku dhow ilaa 8 ruux ayaa dhimatay, dad kalena horle waa la baadigoobaya oo meydadkooda waxaa laga soo saaraya dhismayaal hoostooda oo burburay. Faahfaahina dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xanuun leh oo ka dhacday saaki duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii dhisme qadiimi ah uu kusoo dumay dad barakacyaala oo ku hoos nola xaafado kamid a deegaanka Garas Baanley ee duleedka magaalada Muqdisho. Wararka waxay sheegeen derbigan ay hoostiisa ay degnaayeen qoysas danyar ah oo barakacyaala, kuwaasoo kasoo barakacay Shabeellaha Hoose. Ugu yaraan ilaa 8 ruux oo ay ku jirto hooyo iyo shan caruura ay dhashay ayaa dhismahaasi markuu kusoo dumay halkaasi ku dhintay, iyadoo sidoo kalena dhismaha hoostiisa dhagxaanta laga soo saaray afar qof oo dhaawacyo culus qaba. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in burburka dhismahan uu sababay roobabkii mihigaanka ah ee labadii cishay ugu dambeeyay ka da-ay magaalada Muqdisho. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey 8 qof oo dhimasho iyo afar qof oo garaaba oo xaaladooda aada u liidato oo dhismaha burburay laga soo saaray. Welise waxaa soconaysa, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen, in dhismayaasha hoostiisa laga shakisaya inay ku jiraan dad kale oo barakacyaala, kuwaasoo meedadkooda laga yaabo in halkaasi laga helo. Waxaa soconaysa daadgureynta iyo ka qaadida dhagxaanta derbiga soo dumay. Derbigan qadiimiga ah dadka waa uu kusoo dumay, waxaana hoostiisa ku yaalay dhismayaal cooshado ka samaysan. Waxaa dhintay 8 ruux oo ay ku jirto hooyo iyo caruurteeda oo shan ah iyo dad kale oo goobtaasi ka agdhawaa, ayuu yiri qof gobjooga xogtana la wadaagay. Sababta burburka derbigan waxaa lagu micneeyey inay tahay roobabkii ugu xooganaa ee ka da-ay magaalada Muqdisho, taasoo jilcisay dhismaha derbiga, sababna u noqday in derbiga uu soo dumo. Sidoo kale waxaa hadda soconaya qabanqaabada aaska dhammaan dadkii ku dhintay dhacdadaasi ee barakacyaasha waaxda afraad deegaanka Garas Baaley. Maaha dhacdadii ugu horeysay ee waxaa sidaan oo kale isla Muqdisho ka dhaca dhismayaal qadiimi oo soo burbura, kuwaasoo ay ku dhintaan dad badan oo rayid ah. Dhismihii ugu dambeeyey qadiimiga ay kusoo dumo waxay dhacdadaasi ka dhacday degmada Xamarweyne oo dhismo qadiimi uu kusoo dumay, inkastoo dadka dhintay ee hal qof oo ahaa, inta kalese lasoo badbaadiyey. Golaha Midooda Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey tallaabadii ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay ugu soo magacaabeen madaxweynihii hore wadankaasi Ghana, John Dramani Mahama, oo noqonaya u qaabilsanaha Midowga Afrika ee dhexdhexaadinaya khilaafka doorashada Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa Midowga Afrika oo taageero joogta ah siiya Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalada soconaya ee la xiriira dhismaha nabadda iyo guud ahaanba arrimaha doorashada. Waxaan ku rajo weynaa in ergeygan cusub in si dhaqsi leh uu u dabooli doono xaaladda Soomaaliya, uuna u daneyn doono arrimaha Soomaaliya ee doorashada. Waxaan rajo ka qabnaa inuu la shaqeyn doono oo inuu ka shaqeyn doono marxaladda kala guurka ah iyo weliba dhaqangelinta heshiiskii Sebtembar ee la gaaray oo asaas ku ah doorashada Soomaaliya iyo qaranka Dastuurka ah, sida lagu yiri qoraalka Midowga Musharaxiinta. Sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta qoraalkooda waxay ku ballanqaadeen in si buuxa ay loo shaqeyn doonaan ergeygan cusub iyo kooxdiisa, isagoo ka codsaday in daneeyaasha iyo xubnaha kale la socda ergey ay noqdaan kuwa dhexdhexaada. Qoraalka Midowga Musharaxiinta waxay sheegeen inuu lumin karo dhexdhexaad hadduusan dhexdhexaad ka noqon howsha arrinta Soomaaliya oo dhinac kamid a la safto, oo uu lumin doono la shaqeynta xubnaha musharaxiinta. Sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa kala eexasho ku eedeeyay la taliya sare oo dhanka siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowga Afrika u qaabilsan, waxayna musharaxiinta qoraalkooda si cad u sheegeen inaysan la shaqeyn doonin haddii eexasho dhinac ka mid a la sameeyo. La taliyo sare oo siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowga Afrika, Master Bolton, ayaa lagu eedeeyay inuusan dhexdhexaad ka ahayn arrinta Soomaaliya oo Villa Soomaaliya uu la saftay. Wuxuu si furan u baacsaday asaga oo kasoo horjeeday hogaanka Midowga Musharaxiinta, ayaa lagu yidhi. Sidoo kalena qaar kamid a hogaanka AMISOM ayaa waxaa la sheegay inay si weyn u taageereen kororsigii siyaasadda ama muddo kororsigii Farmaajo uu sameeyey, tallaabadaasoo la sheegay in Midowga Musharaxiintu ay u arkeen in sarkaalkan uusan dhexdhexaad ka hayn, waa sarkaalka dhanka siyaasadda Midowga Afrika u qaabilsan. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sheegay in si dhab ay kaga walaacsan yihiin muhiimadda ay leedahay xilka qaranka ah iyo weliba sarkaalka Midowga Afrika dhanka siyaasadda u qaabilsan inuu dhexdhexaad ka hayn howsha doorashada. Goluhu si niyad sami ah ayuu ula shaqeyn doonaa Master Taiwan. Waxaan rajaynaynaa inuu codsiga musharaxiinta uu fahmi doono iyo ergeyga Midowga Afrika. Si xushmad leh ayaan kaga codsanaynaa in dhexdhexaad uu ka noqdo howsha doorasho ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka Midowga Musharaxiinta. Golaha Midowga Musharaxiinta gaar ahaan waxay baaq culus u direen madaxweynaha guddiga Midowga Afrika, Muuse Faki Mahamat, waxaana ay ka dalbadeen in si weyn ula dardaarmo ergeyga gaarka ee Soomaaliya usoo diraysa, Soomaaliya loosoo diraya, ahna madaxweynihii hore wadankaasi Ghana ee loosoo magacaabay inuu dhexdhexaadiyo arrinta doorashada. Midowga Afrika ayaana loogu baaqay in dhexdhexaad weyn ay ka noqdaan arrinta doorashada. Gordhow gantaalkii kasoo fakaday Shiinaha oo dhulka kusoo dhacay ayaan eegayna sheekadiisa, laakiin Sanbaloolshe Farmaajo wuxuu rabaa in Rooble uu ku baabi'iyo mucaaradka isaga kasoo horjeeda, ayuu yidhi siyaasiga caanka ah ee taliyihii hore hay-adda NISA, Maxamed waa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo wareysi bixinayay. Waxauu kaga hadlay xaaladda siyaasadda dalka, gaar ahaan arrimaha kasoo korortay doorashada iyo sidoo kale dalka marxaladihii u galeen. Ugu horeyn wuxuu shaaca ka qaadin xaaladda Soomaaliya ay yeelan karto wejiyeel cusub, mar walbana ay isbedeli karto, aysan ahayn sidii hore ee lagu ogaa. Xaalka sidii hore waa uu kasii fiican yahay, mar walbana waa isbedeli karaa, waxaana imaan kara wejiyaal cusub, ayuu yidhi Sanbaloolshe wareysigani bixinayay. Sidoo kale Sanbaloolshe ayaa horey usoo noqday taliyaha hay-adda NISA ayaa weerar afka ku qaaday madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa xilka sii haya, isagoo ku tilmaamay Farmaajo inuu rabo Rooble inuu ku baabi'iyo mucaaradka Hawiye inuu adeegsado. Ra-iisul wasaare Rooble maanta waxa uu haystaa fursad weyn, waa nin warqad cad haysta oo nadiifa. Farmaajose waxauu rabaa inuu mucaaradka ku baabi'iyo oo shaatigiisa dhiig badan uu ku haleeyo, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Waxaa kaloo intaa uu raaciyay in mucaaradka haddii Farmaajo ay iska qabanin, waxaa laga yaabaa in Rooble uu noqdo caqabad kaloo cusub. Ugu dambeyn wuxuu kula taliyey ra-iisul wasaaraha inuusan qaadin tallaabada iyo weliba talooyinka uu siinayo Farmaajo ah in ciidamada xoog u adeegsado, taas uu sheegay in Farmaajo hadda ku guuldaraystay, sumcadiisana uu iskaga dhaawacay. Halkan ayaan kula talin doonaa ra-iisul wasaaraha, waxaan siin doonaa fursad, waa uu haystaa, waa nin nadiifa oo Soomaaliduna ay aaminsan tahay, ha iska ceebeynin, shaatigana ha iska haleynin, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa heshiis ku gaaray magaalada Muqdisho, kaasoo lagu ambaqaadayo doorashooyinka. Heshiiskaasina waxaa qayb ka ah in ciidamadii militariga diidanaa muddo kororsiga laga saaro magaalada Muqdisho. Waagaaga gantaalkii Shiinaha kasoo fakaday hawada sare ku maqnaa ayaa ugu dambeyn dhulka kusoo dhacay. Haraadiga gantaalkii Shiinaha ay u direen hawada sare balse soo fakaday Axadii ayaa maanta Axada kusoo dhacay dhulka, wuxuuna ku dhacay badweynta Hindiya, iyadoo inta badanse burburka markii uu soo dhacayay dhulka laga dareemay, sida warbaahinta dowladda China maanta oo Axada ay u sheegtay. Tani waxay soo gabagabeynaysaa maalmihii hadalhaynta badnaa ee ku saabsanaa cabsida laga qabay gantaalka Shiinaha iyo in sidoo kale wadamada qaar ee Afrika walaac xoogan ay ka muujinaya in gantaalkaas uu saameeyo. Gantaalkan oo kamid ah Gantaalkan oo ka mid ah kooxaha gantaalada ee loo yaqaano Long March 5 ayaa Shiinaha waxa uu adeegsadaa shaqaalaha iyo agabyada kale u qaada saldhigga China oo hawada sare uu ku leeyahay. Warbaahinta Shiinaha oo soo xiganaysa xafiiska hawada sare u qaabilsan Shiinaha ayaa sheegay in gantaalkan uu ku dhacay meel dhinaca galbeed ka xigta jasiiradda la yirahdo Maldives ee Hindiya ku taala, waxaana fakashada gantaalkan walaac xoogan ku abuuray dunida oo dhan tan iyo markii Shiinuhu ay u direen hawada sare 19-kii, waa 29-kii Abriil, balse Shiinuhu shaaciyay in gantaalka gacantoodu ka baxsaday. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in gantaalkan uu dib usoo galayo hawada dhulka saacaddu marka ay tahay 10-ka iyo afarta, waa 4:30 barqanimo xilliga Shiinaha, oo ku beegan dhanka marka loo eego Soomaaliya xaggeeda 5:30 galabnimo waqtiga Muqdisho. Iyadoo inta badanse dhulka dunidu si weyn looga hadlahayay, cabsi weyn laga qabay gantaalka in waxyeelo uu gaarsiiyo, iyadoo dunidu si weyn u hadlahayeen, ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay in gantaalkan uusan wax dhibaato ah gaarsin. Suurtagalnimada in gantaalkan uu ku dhaco meel dad badan ay joogaan, Shiinuhu waxa ay yidhahdeen waa mid aada u xoogan, waxaanase dowladdu mar dambe ay sheegtay in cabsi badan aysan jirin oo ay yaraan karto khasaaraha uu geysan karo gantaalkan, sida ay sheegeen khubarada dalka China. Hase yeeshee, hubanti la-aan arrintaasi ah iyo China oo ku guuldareystay xaqiijinta in xoogga ay saarto gantaalkan ayaa ugu dambeyn la sheegay in dunidu dhan walaaca ay ka qabtay gantaalkan uu soo afjarmay kuna dhacay qeybo ka mid ah badweynta Hindiya. Sida dowladda China maantuba ay sheegtay, ma jiro wax khasaaraha gantaalkan uu geystay, sida dowladda aan kasoo xiganay. Wararkiina waanaga intaas.